Aayaadkan iminka aynu marayna iyaguna waxay ka warramayaan ninkii hadduu hinjiyo hore u dhaqaaqo oo tu labaad uu guursado. Rag dabcan kama dhammaada moogta, hadduu hore u roqoonsado fulaygu waa iska jiraaye, oo tu labaadi ay timaaddo muxuu yeelayaa? Dee tii hore inuu ka tagu ta dambe jeclaadu la duulo maaha, laakiin cadaalad baa Ilaahay halkan uu ka warramaya aayadahan soo socda. Cadaalad, labadii qof ee ninka isugu yimeen, labadii xaas, waa inuu cadaalad sameeya. Bilowga suuraddana waxaynu ku soo marnay fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad laba xaas samaynaysaan oo ka cabsataan inaa u cadaalad samayn kari weydaan, midaada ku egow. Markaa tacadudkii iyo inuu xaas labaad guursado shuruudaha ku xidhan labaa u muhiimsan. Waxa weeye cadaaladdaa Ilaahay uu sheegay. Waa qofku dee naftiisa been uma yaqaana hadduu isleeyahay wallaahi musaalim baa tahayoo nin macaan baa tahay oo kollay dhinacuunbaa ku muudsanaya, ma wada xamili karaysa oo isma dheeli tiri karaysa, halkiisa ha iska joogo, rugtiisa iyo reerkiisa ha iska fadhiyo, ila is yaqaanaaye. Shardiga labaadna waxa weeye inuu masruufi karayo, inuu masruufi karayo. Yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum ulbaata falyatazawaj. Qofka baa shardiga inuu dee masruufi karayo. Muxuu ka soo lugoynaya haddaanu masruufi karayn? Reerkii wuu burburayaa, biil buu u baahan yahay, fasakhaad baa imanaysa. Labadaa shardi baa asaasiya, inuu mucaamalo fiicanna kari karayo cadaalada, masruufkiina kari karayo, laba reer wuxuu ku qaybsamaa. Laakiin iska jibood oo wuu jeclaaday oo wadaadku wuu badiyaayoo dhan walba u rid, dumar iyo carruur silcayuunbaa ka soo baxaya oo hadhowtana dibjire iyo dowdarra inagu noqdo bulshada burburiya. Sax maaha taas. Shuruudahaasuu sharciga ku xidhay. Marka cadaaladiibaa iyadana aayaadka Ilaahay xaggaa horena uu kaga warramay, halkanna uu ku xusayaa. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ma kari karaysaan buu Ilahay inaa u cadaalad samaysaan, ana idin abuuro idin oge, haddaba ha wada leexanina, steerinka dhinac ha wada qabanin. Ee wuu ceerceerayaa gaadhigu, ee bal isku day inaad haadka ku hayso oo aanu kula tallaabin o aanu kula taraarin. Waxaa jira waxyaabo dee maadiyahoo muuqanaya iyo waxyaaba macnawiyaada oo dareenka qofka iyo waxyaabahaasi awooddiisa ka baxsayn intuu kari karo. Waa inaanu waxba ha karanin wixii dad loogu cadaalad samayn lahaa. Laba arrimood baana kala jira, alcadlu walmusaawaa. Waa muhiim inaynu fahamnaa cadaalad iyo simitaan. Waxa khaasan cadaaladda. Islaamku wuxuu had iyo jeer dadka faraa cid walba in cadaalad loo sameeyo, xaqeedii ha yeesho. Laakiin sinaanshuhu taa wuu ka duwan yahay, oo sinaanshuhu marna cadaalad buu noqdaa, marna cadaalad ma noqdo. Waa simitaankanay gaaladu la cararayaan, alxoriyatu walmusaawaa. Soomaad maqal? Musaawaadka waa la isku hoos jiraa. Sinaanshaha dadaan sinayn baa lagu leeyahay sin, taasina waa jawre, cadaalad maaha. Waxaa laga yaabaa labadii dumar ahaa ee qofkii wada qabay waxyaaba badan inay ku kala duwan yihin, soo maaha? Tani 10 ciyaal ay leedahay, tanina waaba keligeed. Sinaansho miyuu suuroobaya? Ma suuroobayo, way ku kala duwanaanayaan. Waxaa laga yaabaa midi inay islaan weyn tahay, midina ay tahay inan yar. Midba waxbaa dan u ah. Mid inay iska wardido halkeeda ay iska fadhidaa dan u ah, midna in la ciyaarsiiyo lala beratamaa dan u ah, ay xiisaynaysa. Dee sinaansho maa hadduu islaantii weynad yidhaha sida taayar adiguna five ku tuur oo soo carar. Waxaynu u daliishanaynaa xaasaskii nebiga, Sawdaa ka mid ahay oo islaan weyna, Caashaa ka mid ahay. Miyuu simay labadaa? Muu simina. Sawdi waxay tidhi halkaygaasaan iska joogayaa nabi Alla, habeenkaygiina Caashaa baan ugu daray, anigu waan iska digriya uun. Caashina waxay leedahay aan beratano oo labadeennuba aan tartan gallo. Markaa mid walba xaqeedii buu siinaya. Tanaa laga yaabaa inay bugto, tana waxaa laga yaabaa inay caafimaad qabto. Midba duruufteedaa loo eegayaayo, baahideedii baa la daboolayaayo. Cadaalad baa muhiima. Cadaalad iyo sinaanshihiina waa kaa aynu sheegnayoo qofku waxa uu baahan yahay ka kale aan u baahnayn, kan u baahan waa in la daboolo. Carruurtii baa saas oo kale ah. Carruurta qaarkood waxa laga yaabaa inay bukaan, qaarkood waxa laga yaba inay waxbarasho ku jiraan, qaarkood duruufo dheeraada leeyihiin. Kan kalaa lagu haynaya lama odhanayo, waa in cid walba xaqeedii la siiya. Marka cumuuman arrintu way dheer tahay, waa badan tahay. Waxaa lagu xallin karaa aayaadka Ilaahay uu nagu celcelinayaa ixsaan iyo islaax. Aayadda hore waxay leedahay wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayadda dambena waxay leedahay wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Ta hore waa tuxsinuu watattaquu, Tan dambena tuslixuu watattaquu. Markaa waa maxay? Taqwo iyo islaax. Maxaan xaq u leeyahay dii gaaladu isla soo taagi jireen dadka muslimiintii maaha. Ilaahay bay ka cabsanayaan, ixsaan bay ku dhex wadaan, islaax bay ku dhex wadaan. Kani wuu isagu u tanaasulaya, iyaduna way u tanaasulaysaa, iyaguna way isu tanaasulayaan. Marka alla kacabsi iyo islaax iyo ixsaan ayaa Ilaahay uu farayaa, ku abaabulaya. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba. Cadaaladda qura laynama farine, islaax iyo ixsaankana waa la ina faro. Aayaadkaba waxaa ku jira wasulxu khayrun wauxdirat ilanfusu shux. Arrimihii qoyska markuu Ilaahay ka warramayo iyo weliba kuwaa la wada qabo, suluxaa ka wanaagsan buu Ilahay leeyahay cadaaladda. Waxaa laga yaabaa haddii cadaaladdii qof waliba markiisa eegtay in xoqitaan badan yimaado, laakiin ixsaankaa iyo islaaxaasa lagu dhex wada. Cumuuman waxaynu kusoo ururinaynaa waa in la bartaa, dhallinyaradana la baraa, siminaara loo furaa, duruusta la qaadanaya ay noqotaa casharada qoysku, si aynu heli karno qoys dhisan oo aan burburina inoo badbaada. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.